Way baxday.
Haddaa dhimanayna keliya ha dhintay, gabadheeda ii haay oo kugu biilanayaayo.
Okay, waa dhimatay marka ay dhahayso gabadhayda waa dhimatay marka ay dhahayso hooyo, macnaha meel la xiriirta marka aan Muniirada iyo hooyada maa xiriireen?
Way wacday. Haa, way isla xiriiraan, lacag bay usoo dili walbo. Subaxdii waxay ku tiri gabadhii way xanuunsan tahay, takhtar baa geenaya, lacag soo dirso. Lacagtii usoo dirtaa la galabtii cameedna waxay tiri gabadhii waa saqiirtahay, saqiir iyo qaadad Ilaah kaa dhigo.
Adiga markaas meeqaa jirta marka sida laguu sheegay?
Aniga markii hooyo iga tagaysa waxaa la dhahay 5 bilood baa jirtaa liigu dhahay.
5 bilood markii oo waa dhimatay la dhahaayana, maadaama Sacuudiga miyay markaas hooyadaa joogtaa mise Yemenay joogtay markii waa dhimatay la dhahaaya?
Haa, Sacuudi bay joogtay hooyo, Sacuudi bay joogtay.
Okay, aan inta aad jirtay markaas ma laguu sheegay?
Markii hooyo iga tagaysa soo maahan?
Maya, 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 markii la dhahaayo waa dhimatay.
Marka waa dhimata la dhahay waa goorta i dhiibtay ee qof ii dhiibtay, maamada jareerta ii dhiibtay, waa way dhimatay tiri gabadha.
Okay, maamada jareerta marka ma kuu sheegtay macnaha aan inta aad jirtay marka laguu keenayo?
Marna waxay leedahay haddii la wareysto maamada, marna waxay leedahay iyadoo 9 bilood baa lii dhiibay, marna waxay leedahay hal sanay ay jirtay goortii lii dhiibay.
Ha, marka hal sano adigoo jiro ama 9 bilood yaa hooyadaa waxaa la dhahay gabadha way dhimatay.
Maamaduna xalay markaan wareystay waxay sheegtay gabadhii u dhiibaysa inay ku tiri $50 lagugu siinaa gabadhaan qaado. Ma fahamtay?
Maamada afkeeda may ka dhahday?
Afkeeday ka tiri.
Maamada in la helaa laakiin daruuri marka.
Midda kale waxay sheegtay gabadha shiiqaalsha eed ninkii way qarisay qabiilkiisii, jifadiisii ninkii qabi jiray way sheegtay magaciisiina, waxay tiri ma aqaan ninkii gabadha qabay, jareeru ahaayay tiri gabadhan oo dirta ah.
Maamada maa macnaha aan waxay qarisay gabadha dirta eh ninka qaba?
Magaciis ma Ninka haa, waxay sheegtay
Gabadha ma taqaantaa ani lii dhiibay, hooyo ii dhiibtay.
Gabadha hooyo u dhiibtay waaye waxaan
Waxay qabin jareer baa qabay, ninkii woo tahriibay, ma fahantay? Nin kale haddana aroostay.
Haye.
Ninkii kale kow qabay baa gurigii imaaday, labadii nin baa feer isku bilaabeen. Ninkaan ilmihiisoo lix cunug baa loo hayay, ninkii maqnaa lixdiis cunug buu aruursada woo baxay, kii kalena woo ka tagay ilaan ilmo looma haanay, keligee baa soo haray.
Haye.
Waxay tii haddii caruurteeda iga kaxaysa tanna korin maaya iga qabtay tiri, way iska tuurta marka.
Okay, marka waa maamadaas dirtaana in la helo waa daruuri. Kaalkacyay joogtaa hadda, yaa sheegay macnaha inay Gaalkacyo joogto?
Isla maamadaa sheegtay Gaalkacyo meelahaas joogta.
Aaska dhan ma aragta, waa maamadaas dirtaa in la soo qabto.
Lacagta dirka in la helo waa gabadhan hooyada iyadaa taqaano.
Haa.
Maya, maamada jareerta ahnaana dabcan almost like 70 percentage information way haysaa, marba haddii qofka lagu wareejiyey iyada ay tahay, waqtiga lagu wareejiyey way ogsoon tahay. So marka hadda xalay aan maadaama TikTok ay soo gashay, magacay kusoo gashay iyo ma haysiin miya?
Magaca gabar baa u dhiibtay daris le ahayd TikToke, laakiin maamada laftigeeda khalkhal badanna wuu ku jira, way kala hadlaysay gabadhayna, way caynaysa, aflagaadana way akhrinaysay. Laakiin muhiimadda aniga weydiiyey waxay ahayd adigu maxaa ka shaqaynaysaan weydiiyey, su'aalo badanaan way weydiiyey, jawaabihiina iimaysan sheegin. Waxay laakiin sheegtay inay gabadha lacag $50 lagugu siinayaa qaado lagu yiri. Ma garata?
Arrinka ilmaheeda maxay ka dhahday maadaama wiilasha iyada ay dhashay sida la sheegaya?
Waxay ka tiri dee gabadha ayadaa suuqeeda ku jirta, wiilasheeda waxay sameeyaan male, dulmiya ku xiran yihiin, waxna laguma haayo. Ma fahamti?
Haa, fiiri aan hadda maamulka macnaha aan wiilasha hayaan miya?
Dowladda hayse, xabsi bay ku jiraan, bisha labaad bay maxkamad leeyihiin.
Maamada lambarkeeda qofka qoray hadduu jiro, please ama luuqa igu soo dir.
Maamada gabadhii xalay TikToka u dhiibtay, TikTokeedii waxaa la yidhi looma geli karo, laakiin gabar KAE ugu qoran tahay baa TikToka u geysay oo reerkii xaafadii dhanay dhex geysa, xaafadii dhan oo buuqeyso subaxa aroortii. Reerka xalay waa aragna. Marka gabadha yartaa qofkii wax usoo diray oo iisoo sheeg, soo qor. Gabadha yartaana caawiya Soomaaliya, weliba Soomaalida Ameerika waa ujeediin ilmaha saqiirka sibiga ah.
Koleyba gabadhan dhulka ma ku dhacaysa, Ilaahay waalidkeeda u sahlo. Haddii weysana dee Soomaali baa kafaalo qaadaysa, dhan wari.
Bay haysataa hadda, ciday u baahan tahay ma jirto.
Maasha Allah.
Lambarka Kuweyne, haddii aa qorto lambarka maamada hadda la qorayay, iisoo dir ama qof qoro.
Alxamdulilah.
Okay, alright, never mind, never mind, waa helay.
Waa lambarka maamada, haa, waa haystaa. Haa, kiyaan dhahay soo dir. Marka ilmo aad u yar oo saqiir ah oo waxaa waaye laba nin oo waaweyn oo walaalo.
Wardadaa lambaro soo qoranaye, sax miyaa lambarkan hadda? Maxaa waaye oo Soomaaliya?
Ummad Ilaahay oo dhan baa lambaro soo qoranaysa, lambaradaas wax ku jira male halow.
Hadda qofaa wax soo qoranaya kiinki qarash 25 dhag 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 dhag, waa tuug qofkaas, yaa iska qabta.
Haa, qof dad badan lambaro soo qoranaya, lambaradaas waxba kama jiraan yaa.
Yaa. Dee dadka adminka hayo fiiriya, dadkaas ka baloogareeya, way qaldooyaane.
Caawa dhan lambaraa la qoraya, waan arkaya waa sin.
Gabar lambaradaas gabadha lacagta de masaakiinta maxaa isbaaro ugu dhiganaysiin? Iimaanka layniga qaad.
Marka Allah.
Insha Allah Ilaahay kuusoo fuday. Kulley hooyadaa hadda way ku maqlaysaa, waana beer wax ka maqan yihiin. I hope intaasoo Soomaali oo dhowr iyo maaragta kunka ku daawanayo, qof uunbay qisadeeda uga sheekeyn doonta ama ayadaa ku dhageysan doonta. Walaalay, owlaadaada soo raadso, kolleyba ma ku warli iide. Ee idaacadahana gabadhan hala geeye, ma fahante? Daahir, kolleyba insha Allah Facebooka meel walba hala geliyo sawirkeeda. Habar, sawirkaaga furo, ma fahante? Insha Allah bidnillah.
Habar, dad cusubaa imaanaaye.
Haa, dad cusubaa mar kasta imaanayo, furo.
Dad jooga, haa, inaa maaragtay dad ummad badan aragtaa laga yaabaa.
Haa, say kuu dhageystaan oo
Haa, oo meel walba ay ku geliyaan magacaaga. Hooyada magaceeda ma laguu sheegay, habreer? Maba joogtaba.
Maamada lambarkeeda waa la waalay.
Awr Safiya waa ku salaamay. Qarsho gabar Galmudug weyn manduud Daahir Calasow adeer waa ku salaamay.
Waxad
Soo dhawaanaadeen.
Maamada lambarkeeda waa dinsantay.
Maya, hooyada dhashay magaceeda ma loo sheegay?
Si qalad.
May, ma taqaan hooyada dhashay.
Muhiimay ahaan lahayd hooyada dhasha.
Marka sawirkeeda qaata gabadha yartaa wakaas, meel kasta Soomaaliya ka tuura gabadha yar.
Habar, iska sawirka bes ku rajisgare, waa kaasaa gabadha sawirkeeda meel walba geliya. Insha Allah Ilaahay ku soo diiliyo boqorka.
Kusoo noqo habar, ku soo noqo ah. Ama adiga caadi kaamirada u furaba, adigaan sawirkaas lagaa qaadanaya. Alla maxaa Soomaaliya dulmi.
Ukaadi, ukaadi Kuweyne, ukaadi aan Faadumo. Faadumo, maamada dirta ilmaheeda macnaha in lagu soo celiyey in kaleeto, macnaha aan maadaama hadda Gaalkacyo ay joogto, dir ay tahay, in ay caruurteedii wax information maamadan kale ma kuu sheegtay inay caruurteeda haysato lagu soo celiyey?
May, waxaa weli ma ka maqlin ani, laakiin inay hadda Gaalkacyo ay ku nooshahay bes baa lii sheegay, meel kale ay jiraan, Gaalkacyo ay ku nooshahay.
Way fududaane.
Waxaan rabaa inaan hay ku soco.
Gabar Galmudug ku salaamaya, sorry, ku soco hee.
Waa kaa qaado.
Maxaa dhahday?
Haa, ku soco, dhib male, markaa weydiisa ana weydiinaa. Hay.
Maya, maamada haddii ay Gaalkacyo joogto oo ay dir tahay, dabcan Boosaasana degnaan jirtay, caruurteeda qofka dhalayna uu macnaha ka qaatay, waa easy markaasoo kale in la soo saari karo, ilaan Gaalkacyo ma ahan New York, laguma kala dhex lumi karo. Marka maamadaas dabcan qofkii Gaalkacyo joogo, maamo aan saasoo kaleeta informationkeeda waa la heli karaa. Daahirna saaba keena insha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee meesha saaran. Gabadhan arrinteeda runtii caawa dhan waan dhegeysanayay intii la soo saaray. Way fududahay in la helo, waayo oo maama dhiibtay, maamo kalea loo dhiibay, maamadii dhiibtay waa la garanaya magaceeda, meeshay joogtana waa la sheegaya, waa Gaalkacyo, waa isla un soona Boosaaso u dhow, mataqaana waa Galmudug iyo mataqaana Puntland inta udhexaysa le, wax fog maahan. Maamadan weyn ee soo korsatay ee mataqaanaa ee wiilasha kufsada dhashay, maamada in mataqaanaa loo tago, ee mataqaanaa loo sheego, amana hala geeyo, hala xir haddii la doono, macnaha boolista hala geeyo. Maamo weyn lama xiri kara, laakiin si akhbaar fiican looga helo. Ina waa qarinaysaa, ilaa hadda ma sheegi karto, oo waa ogta xalay markii hadlaysa xataa waan dhegeysanaya iyadoo qalqalayso. Marka waxaan aaminsanahay maamadaas way garanaysaa qofka u dhiibay, in gabadha u dhiibtay lagu raadiyo ayada oo qofka kale la raadiyo, Sidaa lagu soo helo, kadibna hooyadeed sidaa loo raaco. Ma taqaannaa, keligeed maahan gabadhan, dad badan oo Soomaaliyeed, ciyaal badan oo Soomaaliyeed baa sidan ka daran ah oo noocan oo kale lagu sameeya oo aan cid u hadlayso jirin. Ayadaba nasiib badan oo hadda reero wanaagsan oo aad u sharaf badan oo Soomaalida oo danqanayo walaal ah Ilaahay la Kulmiye. Yaal gabadhani ha la caawiyo, ha loo istaago qof walboo dhibaataysan oo nooc.